Ugu dambeyntii, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kaloo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qarxay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada maamul goboleedka Puntland weeraro dhowr ji ah ayay waxay ku qaadeen fariisinkii ay lahaayeen ciidamada BSF iyo ciidamada kale iyagana taabacsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macluumaad xogo dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyay oo arrintan la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Ugu dambeyntii, Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey foolanaysay islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu cuslaa ay ka soconayeen ayaa goordhow waxaa halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka amar qaata maamul goboleedka Puntland. Weeraro dhowr jiha ayaa waxaa lagu qaaday xerada lagu magacaabay Istanbul, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada BSF iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay sidoo kaleeto hareereeyeen xeradan, islamarkaana waxay ku amrayaan ciidamada BSF iyo ciidamada kale ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay si degdeg ah isku soo dhiibaan, islamarkaana aysan ka baxsan karin gacanta cadaaladda iyo sidoo kaleeto gacanta hay-adaha ammaanka. Durbaba waxay sidoo kaleeto arrintani muujinaysaa in hubka culus iyo sidoo kale mid ka fudud laysku weydaarsado dagaalka ka soconaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Puntland ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay, sidoo kalena la sheegay inay si weyn ay kaga carisneed maalmihii ugu dambeeyey hub la sheegay in koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu soo daabulayay, islamarkaana qorshaha ugu weyn waxa uu sidoo kaleeto uu ahaa, sida xogta iyo macluumaadka aynu ku helayno, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ay u dooneyso in gacan ku haynta halkaasi ay iyadu ay markaasi ay la wareegto. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyeen dowladdu ay ciidamo fara badan ay hubbay siisay, sidoo kalena ay xoojisay dhaqdhaqaaqeeda, abaabulkeeda iyo isku dubridideeda. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in aysan marnaba noqon karin xaaladdu mid markaasi eena sahlan. Agagaarka xerada Istanbul dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa oo halkaasi deganaa ayaana waxaa la tilmaamay inay goobtaasi isaga barakaceen, iyagoona sidoo kaleeto cabsi xoogan arrintani ka muujinayay. Dadaallo saacadihii ugu dambeeyey socday islamarkaana ay wadeen isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha, sidoo kalena lagu doonayay in wadahadallo iyo sidoo kaleeto waan waan looga dhex bilaabo dhinacyada, ayaana ugu dambeyntii markaasi guuldaraysay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen, waa dhinaca Puntland, in lagu amray inay soo afjaraan ciidamadan, amaba sidoo kaleeto in ciidamadan ay ka guuraan xerada ay haatan ay ku sugan yihiin, si toos ahna markaasi ay u degaan koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Arrinta taasi ayaana sidoo kaleeto sii horisay, waxaana ay durbabo markaasi ay muujinaysaa in dagaal uu halkaasi uu ka qarxay. Hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ayayna dhinacyadu markaasi isweydaarsanayaan, waxaana durbaba arrintani u muuqataa in gurmadyo kala duwan dhinaca kale ay kala gaari karaan xilli kasto waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan kuwa markaasi ku sugan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa qaarkood waxay horey u sheegeen in lagu amray in ay markaasi garab ay siiyaan haddii lasoo weeraro ciidamada markaasi ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaana in ay diyaargaroobaan ayaana lagu amray. Mid ka mid ah isimada dhaqanka ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey sida weyn dadaalada u waday, ayaa waxa uu ka hadlayaa hubkii markaasi la dhacay iyo sidoo kaleeto arrinta la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya hubkaasi ay geysay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Gobolka Mudug dee dowladda federaalku waxay ku leedahay tayo iyo ciidamo intaba. Marka ciidanka federaalka qayb ka mida ayaa hub ay la soo degto airboorka ay kala soo degeen ayaa niman maleeshiyaada waddada u galeen, kabacdeenna way isku xabadeeyeen. Adugu gaarigii rasaasu saarnayd waxaa watay ciidamo oo maleeshiyaada, kabacdeenna waa la isaga daba tego. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu dowladda federaalka uu sideedii gacanta hubka ugu soo noqdo. Wax dhibaho weyn oo ka jira ma jiraan, aan dad yaroo oo dhowr qof oo ku dhaawacmaan ahayn. Maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Gaalkacyo dadku waxay dareemayeen xoogaa iska xiisad xiisada. Marka uun xoogaan rasaasa laga maqlay ayaa bulshadu si kale u arkeen, laakiin wax weyn oo hadda jiray ma jirin. Dadka dhaawacmana intooda badan waxay u badnaayeen dad maaragtay rabay inay wax kala dhexdhexaadiyaan oo maaragtay meeshaas dhacdadu inaan waxba ka dhicin u joogay meesha. Marka wax weyn oo hadda meeshaas ka dhacay oo saa usii buran ma jiraan. Niyow, horta hubka waxaa watay dowladda federaalka, waxaana waday ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalkuna dee meel kastoo ay joogaan dalka Soomaaliya iyagaa mas-uul ka ah. Cidda hadda gaaroo ma aaminsanin aniga in Puntland ay u wadeen dowladda federaalku, waayo dee Puntland iyo dowladda federaalku dee xoogaa mucaaradaaba ka dhex jiray. Marka dowladda Puntland bay hub u wada federaalku. Waxaan aaminsannahay ereygaas inuusa maaragtay erey la qulaaseeyo uusa ahayn, laakiin dowladda federaalku ayagu dee ciidamadooda meel kastoo ay joogaanna inay wax kastoo agabo ay u baahan yihiin ayagu ay siisaan, waxaan aaminsannahay inay xaq u leedahay. Waxaan aaminsanahay ereygaas haddii aan sida yahay uga jawaabo, dowladdu markii ciidan dowladeed ay wax wadaan, waxaan aaminsanahay cidka hadday xataa cid u wadaanna in haddii ayagu ay wataanna in ayagu ay wataan, hadday cid u wadaanna cid kaloo dowladda federaalka ahayn ay u wadaan. Laakiin ma ay dhici karto in ama shacab ama qalalaaso ama waxa weeye maamul goboleed inay hub siiyaan. Aniga ma aaminsana ereygaas. Marka sidaasna annagu waxma anaa maqal in dowladda federaalka hub ay la soo degtay, iyaduna ay wadatay, ciidamada wadana ciidamada federaalka ay ahaayeen. Kumana aanaa maqal beel ay u wadeen iyo shaksi gooniya ay u sideen intaba. Bataatan baa annagu labadeena gidiba maan aaminsanin mana aqbali karno sideeda dhanba in gobolka Mudug qalalaaso iyo fidno laga sameeyo, marna ma aqbali karno. Ayaantan dambe xiisadaha jiray waxay ku saabsanaayeen in mataqaanaa wixii jira hoos loo dhaqo oo maaragtay siyaasadaha laisku hayo aysan dalkeena iyo dadkeena aysan naga finayn, ayadaasaan xadadaynay. Marka ma ay jirto in maaragtay marnana aan raalli ka noqon karno wax dalka iyo dadka caqabad u ah. Dowladda Soomaaliya ma aqbali karno inay dalkeena maaragtay ama mas-uuliyad ahaan ayadana kuma habboona, annaguna kama aqbali karno inay dhib ka shaqayso. Dowladda Puntlandna laftigeeda xoogaa dee culaab ay gobolka ay soo gelisay, bulshadii iyo dhaqankii iyo looma kala harin labada gidiba in maarata xalkaas la damiyo. Marka gobolka Mudug hadda xiisad oo ka taagan hawa yaraatee ma jirto. Cid gaar ahoo hadda la leeyahay waxaasay qaskaasay wadaana ma aragno, laakiin dadku dee siyaasad lagu kala aragti duwan yahay badanaa way iska jiraan. Anoo afka bulshada iyo afka dhaqankaba ku hadlaaya, xaaladaasi hadda way degan tahay, jawiguna waa degan yahay. Ciddii hadda hubka gacanta ku haysa maahan cid kale hadda gacanta ku haysa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiisu inuu si xala ku dhammaado. Wax hadda buuqaano hadda taagana ma jiraan, qof walbaa gurigiisa ayuu si nabadgelyaha ku seexday kuna aad. Hadda markaan weli wax lama kala wareejin. Dee markii wax la wareejinayo, wixii la wareejiyey intay ahaayeen iyo ciddii wax la wareegtay iyo xogtaasi waxay u baahan tahay siday tahay in loo tififtiro. Marka weli arrintaasi waa qabyo, laakiin waa la dhammaystiri doonaa insha Allah. Fariinta halkan aan ka dirayo waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku nool gobolka Mudug, danteennu waa nabadgelyo, danteennu waa xasilooni, dadkeennu waa nolol. Qof kaste fariin qaldan ama dhiibaya ama waxa weeye xiisad nagu abuurayana waa inaan waxa weeye aan ka wada jirno, lagana shaqeeyo midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka. Siyaasiyiinta heer kore iyo heer maamul goboleedba waxaan leenahay, adinkuna waxa weeye dalka iyo dadka kuraasta iyo waxyaalaha aad raadinaysaan dalka iyo dadka ku qarribinina, si farsamaysan oo walaalnimo leh haddii aad wax kala timanaysaan waxaa lista. Dadka gobolka Mudug ku noolna waxaan leenahay oo aan ku celcelinayaa weliba, noloshiinu waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo walaalnimada, barwaaqada iyo nabadda aan haysano yaan qof siyaasiya naga daadin baan leeyahay.